Armaajooyinka shaqada waa meeshaana shaqada laga soo baxay hadda. Meeshaana la fariistay. Saaxiibtii aan sugaa, islaan cadaan oo saaxiibtii arxabse iyo cadaanka saaxiibnimadooda xaa kala heesta, laakiin naag fiican waaye. Asxaabay, maanta waxaan wacay naagtii Cabdishakuur socialka u fadhido booqashadiisa, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan bishii laba jeera arki jiray. Waxay tiri, "Bishaan ma arkaysid." Waa ogaynan bishii laba jeer arkaysid, laakiin bishaan ma arkaysid, sababtoo ah beriyaa igu dambeysa shaqada, waxaan gelayaa Weihnacht. Okay, aan dhahay, maalinkayga in la iisoo celiyaan rabaa. Waxay ugu tiraahday, "Ma ogi inay soo noqonayso in kale." Waxaan ku yiri, "Way soo noqon kartaa, sababtoo ah bisha dambe markaan laba jeer arkayo baad saacaddii aan arki lahaa bishaan iigu daraysaa, hal bi hal bi iga dhigeen." Saaxiibtii imaata aan sugooyey hadda shaqada kasoo baxday bes. Waxay ugu dhahday, "Okay," ee ugu dhahday, "waa fiirinanaa shawmaal, aniga beri bes la shaqaynooya, jimcadan wadanka fasax waaye, 14-ka waxaan soo noqonayaa January." Okay, 14-ka January soo noqonaya maana haa, 11-ka January balanaan lahaa in aan sheefada la hadlo. Waxaan ku dhahay, 11-ka January marka aniga aan ballanka leeyahay sheefada la hadlaya, keligay kuuma imaan doono, dad baa isoo raacaya, dadkaas inaa ii casuntid. Waxay igu tiraahday, "Ma xumo, laakiin 11-ka January es tut mir leid, maxay ahayto, naagta koorasay ku maqan tahay, ma joogto maalinkaas, ballanna waa la isiiyey, maalinkan lama joogaa," layiri. Okay, maxaa dareemi lahayd marka? Cunugeygana 14-ka January markay soo noqoto wixii ka dambeeya baan arkayaa. January labadii asbuuc ugu horreysay ma arkinin, bishaana labadii jeero arki lahaa hal maranka arkay. Intaas waxaa la rabaa cunuga in la iga sii fogeeyo, intaas waxaa la rabaa in aan aniga xanaaqo, intaas waxaa la rabaa in aniga aan sii kaco. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, ducadiina ayaan ku degi doonaa, ducada labadeyda waalid ayaan ku degi doonaa. Aabbahay baa duca meel iila fadhiyo, hooyaday baa duca meel iila fadhido, ayeeyaday ducadeedi waa iga go'day, Ilaahay ha u naxariisto. Eedaday ducadeedi waa iga go'day, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Asxaabay, iisoo duceeya, ducadiina waa ogahay in ay wax badan iga kaafinayso. Please and please, iisoo duceeya. Aad baa u mahadsantihiin ducadiina, commentiyadiina quruxda badan, please ii share garaa. Saddexda weli xaqdarrada la iiga qaatay ee la rabo in xataa dhaqankoodii iyo diintoodii la bedelo. Fiiri, dhaqankii aa la bedelooyaa. Cunug yar aa waxaa lagu leeyahay kabaa asaa choose garaystay. Ani kaba haddaan choose garaysanahay hadda, kaba nin ani waa xiran karaa, because of maxaa yeelay anaa chooseka iskale, haddaan ka helo waa xiran karaa. Laakiin Ilaahayba ima xiro, ninba ma iiba, maxaa isku shabahaa nin? Naag baanahay, wixii naagta leedaan qaadan karaa. Cunugaygii faarbahaas afka iigu xiran in funaanad la iigu soo geliyo, kaba faarbahaas la ii soo geliyo, in la iigu soo geliyo, maxay ahayd, jaakad faarbahaas, in koofiyad faarbahaas la iigu soo xiro. Aniga wiil maa idiin dhiibtay mise gabaraa idiin dhiibtay? Gabar haddaa idiin dhiibtay waa gartay, laakiin haddaa wiil idiin dhiibtay, wiilkaygu inta uu ka yaryahay 18 sano ilaa 14 sano, 14 sano ilaa hadda xilliguu jiro, inta u dhaxaysa wax uu choose garaysan karo iyo wax uu asagu leeyahay tooni ma jirto. Wax walba aniga choicekayga anigay ku soconaysaa. Dharka anoo usoo gato waa inaa iigu gelisa. Anaa dharka qaboobaha gado, anaa dharka kulaylaha gado, anaa markasta u tagaayo funaanadaha u gado, anaa markasta u tagayo kastuumooyinka u gado, anaa markasta u tagayo sharabaadada u gado, anaa markasta u tagayo kabaha u gado. Kabahayga looma soo geliyo, waxaa loo soo geliyaa kaba gabdheed. Waxaas wax macquul oo soconaya ma tahay? Maya. Nine, wax soconaya maa. Aniga wiilkayga lama bedeli karo dhaqankiisa. Dhaqanka anaa iskale, waxaan kala imaaday diinteyda Islaamka. Dhaqankayga diinteyda Islaamku ku salaysan yahay. Haddii aanan islaan ahaan lahayn, dhaqankayga ma wanaagsanaan lahayn, wax kasta oo xunna waa qaadan lahaa. Laakiin alxamdulilah inaan islaan ahay baa waxay iga celinaysaa dhaqan kasta oo xun. Xarig baa ihaye, xuduud baan leeyahay, islaam baan ahay, islaamnimaan wax ku dhalay, islaamnimaa la igu dhalay, meher xalaalaa la igu dhalay, meher xalaalaan wax ku dhalay. Cabdiraxmaan oo dhal culimo kasoo jeeda, culumo uu kasoo jeedaa, aniga asaga isku reer baana, reerkaygu waa dad culimo.
Cabdiraxmaan oo aan aniga islahaa shiikha ugu weyno mu'adinka masaajidka kuu noqonayaa, markuu cadowgaas gacantiisa kaaga soo baxo uu masaajid mu'adin kaaga noqon doonaa, in aad iga dhaqan xumaysid. Nine nine. Aniga wiilashayda mid aanan u rabin inuu masaajid ii dhagax dhigo, inuu masaajid ii dhiso, in uu masaajid mu'adin ka noqdo ma jiro. Wallaahi buusan jirin. Afarta wiilo Ilaahay isiiye, mid kasta waxaan rabaa mu'adin masaajid inuu noqdo. Waqtigaa sidaas yiri waa la iga qaatay, laakiin waa iisoo noqonaya. Markuu iisoo noqdo beri wuxuu noqonaya ma ogi, laakiin adiga maanta ma bedeli kartid, no way, markaa qaadanaya. Si marka aysan taas u dhicin, ila dadaala, ila dadaala. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaali Maxameda, ila dadaala. Dadaalkiina waxa waaye ducada. Haddii clipkayga intaad daawata iska baxdid, waxba ma soo kordhinaysa, laakiin hadda sii share garaysid, sii like garaysid, subscribe dhahdid oo dad gaarsiiso oo Facebook ku share garaysid oo WhatsApp ku dirtid oo meel kasta ku dirtid, dadkaa iisoo ducaynaya, ducadaas Ilaahay wiilkayga iigu aqbalo, anigana Ilaahay ii aqbalo, awlaadeyda Ilaahay ii soo celiyo, awlaadeyda Ilaahay u aqbalo. Adiga laftirkaagu inuu wiilkaygu soo noqdo sabab ayaad u noqonaysaa. Please, xoolo idinkama rabo, xoog idinkama rabo. Xoog anaa intaas dhan yahay. 7 saac habeenima halkaa fadhiya, shaqa kasoo baxay. Intii aan bixi lahaa idinkaa idinla hadlaya, habeen kasta tareen qaylinaya idinkala soo dhex hadla. Caawa waxaan jeclaysa inaan shaqadeeda dhexdeeda idinkala soo hadlo. Iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, iisoo duceeye, please, iisoo duceeye. Believe me, rumayso, cunug yar oo 5 sano hadda galay oo diin lagu dhalay oo diin ku dhashay oo aan rabo inuu diin wax ku dhalo, oo aan rabo inaan diin ku tarbiyeeyo, oo aan rabo wuxuu asaga dhalo waxay sii dhalaan inaan diin iyo akhlaaq ku tarbiyeeyo, oo islaamnimadu waxay tahay aan baro, oo soomaalinimadu waxay tahay aan baro, in dhaqankiisa la iga bedelo, ma yeelaya? Maya, ma yeelaaye. Naagta ii timaad. Keine Ahnung.
Was kommt mit mir?
Gehst du? Ja.
Ich weiß nicht, war im Klo. Kommt von
Ach so, ja. Gehst du nach Hause?
Eine Größe.
Ja. Hab schon das Neues, oder?
Das ist mit mir gekommen.
Also neue, oder? Heute gekommen.
Nein, nein, nein. War dieser Tag mit mir gekommen, erste Mal. 3 Wochen. War das.
Ach so. Ich sehe nichts, ja.
Ja, in meiner Arbeit.
Also, ich sehe nichts, ja.
Aber sie geht dann mit Auto nach Hause.
Okay.
Bist du vorbereitet?
Ja.
Danke.
Ich hab schon. Sorry.
Bist du müde?
Ich habe schon, ja, ein bisschen, aber nicht so viel. Ja, bist du? Okay, marka asxaabi, hadda albaabkan kasii baxaya. Ducada meeshiina waaye. Subscribe iyo like iyo share. Peace and love. Tschüss.